Kulankan oo ay soo qabanqaabisay dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ee magaceeda loo soo gaabiyey Buusa ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybo kala duwan oo ka mid ah bulshada magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ka kala yimid qaybaha ku midaysan dallada tan. Waxaana doodan lagu eegayaa kaalinta haweenka gobolka Mudug ay kaga jiraan siyaasadda. Kulankani ayaa waxaa si rasmiya u furay Ibraahim Jibriil Ciise oo ka socday golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo.
Celinayaa hay-adda Muuse iyo barnaamijka ay dooda ay wado, aad baan ugu mahadcelinaa. In haweenka la yidhaahdo doorkoodii ha ka qaataan siyaasadda iyo awood qaybsi ha yimaado waa muhiimadda ugu weyn oo maanta waddanka taalla weyn. Runtii waxaa xusid mudan hadda golaha deegaanka sida laga shaqamiyey lix xubnood oo gabdhaha baa ku jira, oo runtii lixda gabdhood ugu firfircoon oo hadda shaqada markii la yidhaahdo guddiyada ku jira ka mid ah weyn. Runtii in transparency ay noqoto oo awood qaybsiga siyaasadda ay noqotona iyo dooda maanta hadda waxaa iga muuqda bulshadii oo dhan, odayaashii, haweenkii, dhallinyaradii, cid aan joogin maanta ma jirto. Waana soo dhaweynaynaa, waxaana rajayn doonaa inay doodaasi ay noqon doonto ama tababarkaasu noqon doono mid la isku fahmo, natiijo fiicanna uu ka dhasho. Ka galo deegaan ahaan annagu waa soo dhaweynaynaa iyo degmada, anoo afka degmada ku hadlaya, waa soo dhaweynaynaa barnaamijkan.
Axmed Muuse oo ka socda hay-adda Buusa ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankaasi.
Maanta waxaynu ka hadlaynaa, walow waan isleeyahay Gaalkacyo waa naga fiican tihiinoo siyaasadda hadda council memberska ilaa lix xubnood baa ku jira, magaalooyinka kale oo dhan kuma jiraan. Gabdhaha in siyaasadda laga qaybgeliyo oo ay ragga ula siman yihiin oo aan ahayn macnaha aan laga reebin ama aan odayaashu riixin. Sababtaasaan odayaashana u casunay, bulshada rayidka qaybaheedii kale oo meediyu ku jiro, oo dhallinyaradu ku jiro, oo ururadii haweenka ku jiraan, oo akhyaartii culammadii iyo odayaashu ku jiraan, oo councilkii oo maaragtay ah xubnaha ugu muhiimsan, shacabkuna ay soo doorteen. Annagu dhan baanu halkaa, maadaama aan bulshada rayidka nahay, dadkii la doortay weeye. Dowladda way naga sii xigaano iyagaa marka wixii aanu information hello iyo annagu iyagaan la wadaagnaa, iyagaa sii gudbinaya. Marka waxa weeye ujeeddada shirku ku saabsan yahay waa sidaas. Wuxuu inoo socon doonaa maanta iyo berri insha Allah. Waa dood wadaag, tababar ma aha. Way iswaraysanaynaa maxaa gabdhaha hadda xaaladdu see tahay, siyaasadda xaggee bay ka joogaan. Hadhow waxyaalaha soo bixi doontay ka mid tahay Gaalkacyo inay Garowe iyo Boosaaso iyo kulli ka fiican tahay oo lix xubnood ay councilka ku jiraan. DG-yada haddii ilaahidma waxaan rajaynaynaa, u qareemaynaa, hadda ololo wadnaa inay soo galaan. Guddiga doorashooyinka waad maqasheen oo muddaanu qareemaynay, madaxweynahaan u tagnay, madaxweyne ku-xigeenkaan u tagnay, guddoomiyaha baarlamaankaan u tagnay, sidaan u lahayn war gabdhaha sagaalka ugu yaraan afar ama saddex ha la siiyo. Habeen baanu jaamacadda BSU madaxweynaha 200 oo qof oo bulshada rayidka, aqoon-yahanada, odayaasha, culimaadiinka, haweenka, dhallinyarada u shiranay. Wuu nala hadlay, wuu naga ballan qaaday ilaa saddex xubnood ugu yaraan. Nasiib wanaag labaa soo baxday. Sidii hore waa laga fiican yahay oo one step ahead weeyaho. Mar haddii ay halkii laga tegay laba joogaan waa fiican yihiin. DG-yada waxaanu codsanaynaa sidoo kale oo messagekan ku diraynaa inay madaxweynaha iyo gabdhaha ku soo daraan, ilaa waa dadka taladu ka go'ayso.
Shukri Jaamac oo iyaduna ka tirsan Buusa ayaa waxa ay ka warantay ujeedada laga leeyahay in dib loo eego haweenka gobolka Mudug ka qaybgalkooda dhinaca siyaasadda.
Anagoo ku hadlaya magaca Buunsa oo boorka ah oo focal point ka ah magaalada gobolka Mudug, waxaan maxaan ku dhaha idinku soo dhaweynayaa barnaamijkan 2 beri socon doona oo ay fulinaysa hay-adda Buunsa oo gacan ka helaysa hay-adda Care International. Barnaamijkan waxyaabaha ujeedada laga leeyahay waxay tahay in haweenka ay helaan doorka ay ku lahaayeen bulshada, sida siyaasadda gabdhuhu inay ka qayb qaataan. Hadda waad ogtihiin golaheena deegaanka sanadkii hadda ugu dambeysay waxa waaye tiro fiican baa soo baxday oo ilaa lix ah, maxaan ku dhahaa, gabdho ah. Marka insha Allah waxyaabaha kaloo hadda loo sii dalinaya waxay tahay ma aan xildhibaan keliya, waxaa la rabaa xubnaha dowladda oo dhan gabdhaha in laga qaybgeliyo baa la rabaa. Dad kasoo qaybgalaya waa odayaashii, waa dhalinyaradii, waa ururadii haweenkii, waa member Buuse ah, waa danwadaag. Dhammaantood dadkaas oo dhan waa dadka u ololeeya, markaas u ololeeya inay gabdhuhu ka qayb qaataan siyaasadda ay helaan doorka ay ku leeyihiin siyaasadda. Markaan leenahay dad badanaa waxay umaleynayaan gabdhuhu inay rabaan xildhibaan iyo inay rabaan golo deegaan, laakiin gabdhuhu waxay xaq u leeyihiin, maxaan ku dhahaa, dhammaan dowladda oo dhan inay xubno ka noqdaan, ay ka qayb qaataan. Marka waxaan leenahay annaga anagoo mar kastaba u taagan Buunsa haddaan nahay in gabdhaha aan u ololeyno ay gabdhuhu helaan xubno muhiima inay helaan aan u ololeyno. Waxaan rabnaa bulshada dhan ay ka qayb qaataan siday gabdhuhu helaayeen xubnaha ama doorka ay ku lahaayeen bulshada.
Kulankaani oo socon doona 2 maalmood ayaa doodisa waxaa diiradda lagu saari doonaa kaalinta haweenku ay kaga jiraan siyaasadda iyo maamulka gobolka Mudug. Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.